Caruurtaada wada bire, wuu wada biraynayaa.
Laakiin dee lacag iyo dhaqaalo ku qabaa somaha Imaaraadka.
Wuu ku qabaa, laakiin ma maqashay qofka marka uu gumaysigu ka tanbato oo yacni cabiidnimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno haddii uu Rabbi qadaro Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro maxay ka wada hadleen? Waxaa si dhow isha ugu hayay wadahadalka iyo kulanka Siciid Deni iyo weliba Ciro saaxiibka Injineer Gas. Injineer, soo dhow.
Warne waa mahadsantahay Axmedow. Waxaa la dhahay Soomaalida waxay ku maamaadaa miidaanya dhega male hadduu malag dhawaaqaayo.
Waay. Waay.
Siciid Cabdulaahi Deni ama Mulaaxo ninka la dhaho ee maamulka Puntland xukuma iyo odayga yaraay goonigosadka Master Rukub aan u bixiyey ayaa Nairobi ku wada kulmay.
Waay. Waay.
Radisson Blu Hotel la dhaho oo State House-ka u dhow bay ku wada kulmeen muddo 8 saacadooda la ishor fadhiyey oo wax la gorfeynayay.
Waay. Waay.
Ciro wuxuu ku dhahay Deniyo waa inaad maamulka SSC aad weerartaa. Deni wuxuu ku dhahay anigu ma weerari karo oo yacni awood uma lihi inaan maanta dhaho Majeerteeno Tolkiin weerara. Ciise Maxamuud baa ugu dhoway, Ciise Maxamuud iyo Dhulbaantana maanta way is haystaan.
Waay.
Isna wuxuu ku dhahay adu miyaadan weerari karin oo Habar Jeclo ku hubayn karin?
Waay.
Wuxuu dhahay Habar Jeclo haddaan maleeshiyaadkii ka xareeyey, ma Habar Jeclana hub ma haysato, mana rabaan Dhulbaantay inay weeraraan, maxaabiistoodii bayba soo daysan kari la'yihiin.
Waay. Waay.
Halkaa sheekadu markay maraysay, Deni wuxuu dhahay anu hal option baan samayn karaa: baabuurta canshuurta ee dekada Boosaaso iyo Hobyay wax kala soo degaan Dhulbahante ee dekada Garacad, labadaas canshuur dhabalan saaraya.
Waay.
Baabuurtooduna markay kastamka Garawe yimaadaan si waxaanu la dhaqmayaa wuxuushinimo ah. Waxaa jirtay 3 maalmood ka hor in baabuur xamuul ah oo SSC u socday in askari uu xabad ku furay oo dad uu ku dhaawacmeen.
Waay.
Isla markiiba beesha Ciise Maxamuud baa askarigii soo qabatay, Dhulbahantana way raali geliyeen oo waxay dhaheen war anagu Garowe annakaa iskale, Siciid Cabdulaahi Denina male, waddadaana waad mari kartaan walaalayaalow.
Waay.
Haddii cid cina carqaladayso waa cid Ciise Maxamuud carqaladaysay.
Waay.
Tan kale jirta waxa ay ku heshiiyeen, waxay dhaheen horta dowladda Imaaraadka baa labada nin isu keentay, labada ninna way isleefleefayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku dhahay kabtay ka bannaan Imaaraad anigu ma daba socon karo, jawaawiis ma noqon karo. Laakiin hadda jawaawiis waxaa noqday odaygii Master Rukub, waa ninka Ciro lagu sheegayo, horjoogaha maamulka gobolada waqooyi.
Waa madaxweynihii Somaliland.
Ha, iyo oday Siciidani. Siciidani soo ma ogid Axmedow, haddii la dhaho maanta Imaaraadku ku dhaho hooyadaa soo dib, caruurtaada wada bire, wuu wada biraynayaa.
Laakiin dee lacag iyo dhaqaalo ku qabaa somaha Imaaraadka.
Wuu ku qabaa, laakiin ma maqashay qofka marka uu gumaysigu ka tanbato oo yacni cabiidnimada lagu cabiidsanayo, waxaad noqonaysaa dameerka xataa xoolaha dameerka maara soo xayawaan maaha, dameerka xataa waa kalidaa. Siciidani wallaahi been kuuma sheegayo, maanta haddii la dhaho naagta uu qabo oo nin Imaaraada intuu yimaado islaantaadan la xaaja gudanayaay idhaaf, wuxuu leeyahay naa u tag oo isu kala qabo, ninku waxaa kula xaaja gudaya, heerkaasuu gaaray.
Waay.
Tan kale ee hadda aan kuu sheegayo, wuxuu dhahay Deni iyo Ciro waxay koley ku heshiiyeen Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waxaa la dhahay dhulkii beelweynta Warsangeli hala kala qaybsada.
Haye. Waay.
Dhulbaanta waa waalihii qoray wataa Dhulbaanta iyagaa waxay dhaheen Dhulbaanta
Yani ma Somaliland iyo Puntland baa waxay leeyihiin aynu kala qaybsanno Sanaag?
Yacni waaba lagu kala tegeyba.
Haye.
Weligaa miyaad aragtay dad nool 20 25 iyagoo nool la kala qaybsaday?
Haye.
Yacni waxaan ka wadaa tusaale ahaan Isaaq wuxuu dhahay ama maamulka Somaliland dhulkan qaadanaya, Majeerteeno idinkuna dadka qaata.
Waay. Idinku dadka qaata, annagana dhulka noo daaya. Haye, iyagoo nool nool baa la kala qaybsaday.
Iyagoo nool nool baa la kala qaybsaday.
Waay.
Because maanta Warsangeli suldaan male, suldaan male wuu doodaya, madax dhaqameed fiican male, aqoon-yahan male, siyaasi male, qaaqaalayaashoodana Shiine Culey baaba ahayadoo Shiine Culey hadda haddii la dhaho
Haye. Haye. Isagu Somaliland buu ku biiray Sooma Shiina?
Somaliland ku biir. Hadda haddii la dhaho gabdhuu dhalay horta ninkaas, gabdhihiis haddii la dhaho ii keen lacag baan ku siinaya.
Macnaha ma gabdho waaweyn buu dhalay?
Gabdho waaweyn buu dhalo qaangaara.
Waay.
Hadda haddii la dhaho Shiine Culey gabdhahaaga ii keen lacag baan ku siinaya, aan la seexday, uu yeelaya. Isagu diin iyo rasuul midna ma aaminsan, aan lacag kahayn halkaa maxaan cunaa maxaan hedhaa wey. Shiina isagu waa nijaas.
Waagii hore horta isoo SSC Khaatumo taageera igu dambeysay.
Waa ku daafad maya, waa Shiina waa ilmo.
Mar buu idin taageeri jiray laakiin sooma dagaaladii Gooj Cadiya.
Uuna taageeri jiray laakiin Ha, laakiin ninkaa Shiina maxaan diin iyo iimaan midna male, waa ehlu ceesh.
Ehlu ceesh ma maqashay? Qofku ehlu ceesh hadduu yahayna lama heshiin kartid dee inaad.
Sax.
Ehlu ceesh hadduu yahay, Axmedow, maxaa kula heshiin kartaa walaal?
Hadda weli ma Hargeys ku sugan yahay mise uu ka laabtay?
Hargeysa wuu ka laabtay.
Haye.
Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre aflagaadeynayay.
Sax.
Muqdisho hadda ka hortegay waqtigii Maha Salaad.
Haa, waxaa u yeeray ra'iisul wasaare.
Uu leefleefay Xasan Cadow buu lahaa. Haddana maanta Xasan buu caynaya.
Waay.
Marka ninkani waa nijaas.
Waaya, aynu usoo laabano madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo maxaa la dhihi jiray ninka la yidhaahdo Ciro. Qodobo dhowr ay ka wada hadleen. Waxaa ka mid ah in Somaliland gacanta ku hayso Ceergaabo ilaa deegaan ilaa deegaan macnaha Yucub waa xuduudka Somaliland iyo ay wadaagaan miyaa ee Puntland?
Hadaftimo. Aan kuu sheego. Maya, hal mid aan kuu sheego. Deegaanka Hadaftimaa la dhahaa.
Haye.
Hadaftinimo hadda dhulkii beelweynta Warsangeliyoo dhan automatically waxaa loo gacan geliyey maamulka Somaliland. Baran, Hadaftinimo, Hadaftinimo deegaanadoodii oo dhan hadda calankii baa la suray.
Hadaaftinimo. Hadaaftinimo.
Dhulka Dhulbaante ee deegaanadaas ku yaala like Jiidali iyo wixii xaggaa ka xiga, dee calankii SSC baa ka suran. Nin walba qori buu wataa, wuxuu ku leeyahay haddaad iga dheertay iga dulbood. Laakiin dhulkii Warsangeli iyaga oo nool 20, 25 oo weliba laleeyahay 6 bilood baa sanadka dhan baa hadhay baa dhulkoodii la kala qaybsanay. Ta kale jirta waxa ay tahay, waxaa la dhahay idinkoo barakacayaala kusoo noqda. War miyaad aragtay tusaale ahaan suldaanka beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Cali Shire, waa sandalad guun ah, lacag buu qaataa, $10,000 buu ka qaataa maamulka goonigosadka.
Waay.
Maanta haddii Warsangeli oo dhan la dhammaynayo, 10,000 buu eegaya. Waa oday awowgaya weyn, laakiin dee horgol weeye. Horgolkuna qofku markuu, Axmedow, xaaraanta barto, maaragta, Ilaahay khaatimada waa ka kaxeeya.
Waay.
Tusaale ahaan Dhulbahanta muxuu ku badbaaday? Madax dhaqameed xariir ah aan xaaraan cunin. Xaaraanta oo hadda Warsangeli madax dhaqameedkiisu cunayaan, Dhulbahanta ma cuno, waana dad isku duuban.
Waay.
Tan kale waxaa la dhahay soo gala Warsangeli oo soo laabtay ininkoo yacni kabaha afka ku wada oo le ceerigaa baan kusoo laabanayna.
Waay.
Hadda maamulkii dhammaa ee Puntland wuxuu si toosa u gacan geliyey dhulkii Warsangeli in halkaa lagu wareejiyay. Tan kale jirta waxay tahay, hadda wuxuu wadaa qorshuu wadaa Siciid Deni, isagoo qolo Hindiya adeegsanayo magaalada Garowe joogto.
Waay.
Wuxuu leeyahay had iyo habeen aflagaadeeya, saan yeela, waxaan ku sameeya. Anagu Hindi baan u naqaanaa, Hindida Dubay ka shaqaysato kale ma garan baan u naqaanaa ninkii Garowe jooga.
Waay. Waay.
Hargeysa kii joogana horgal baan u aqaanaa.
Macnaha Saciid Cabdulaahi Deni idinka muxuu idinka rabaa? Ma wuxuu idin leeyahay ana i adeeco, isoo hoos fadhiisto oo waxaa qayb ka mid a Puntland baa tihiin, mise Somaliland ku ekaado, Somaliland buu u doodayaa oo leeyahay Somaliland qayb ka sii hada?
Nin horta Siciid, horta gabadh ma taqaanaa, gabdhaha maaragta, dumarka maaragta, waa kuwa masayra. Siciid Cismaan Maxamuud buu ka dhashay, Baha Dhulbaantuu kasii dhashay.
Waay. Waay.
Baha Dhulbaante laba nin ama saddex nin kama ciidamayaan, waa dad aada u yar.
Waay.
Siciid Cabdulaahi Deni ama Puntland waxay aaminsan tahay haddii SSC ay ka baxdo inay sida mobilkaasoo kale u dhacayso. Yacni waa yahay haddii sida mobilkaasoo kale saa u dhacayso, marka hore maxaa lagu dhisay walaal? Waa yahay mar haddii saaba u jajabayso, u jilicsan tahay, dee marka horeba been iyo propaganda lagu dhisaa iska jajabto.
Waay. Waay.
Tan kale jirta waxay tahay, 12 sano ka hor buu wuxuu dhahay Allah allah yaa raxman raaximiin Professor Cali Khaliif wuxuu dhahay Majeerteen Dhulbahanta inuu meel istaago ma ogola. War Dhulbahante 2023 wuxuu u dhintay inuu meel istaago, maamulkiisana uu meel ka soo saaro.
Waay.
Adeerkay Allah u naxariistay, Allah yaa raxman raaximiin, Afkaab Xirsi Carta Boos, wallaahi subaxii 6dii February xabadii uu bilaabay markuu dhaawacmay cisbitaalka Manhal markii lagu daaweeyey wuxuu ku dhahay ii xir, isla habeenkiina meeshuu ku geeriyooday.
Waay. Waay.
Muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay inay maamul noqdaan, inay dowlad noqdaan, calan leh halka istaagaan.
Waay.
Laakiin Majeerteen cuqdad baa haysa. Cuqdadana hadda maaha tii iyada Majeerteen islaantii dhashay baa markii la dhahay Dhulbahanta waa dhashay bay dhimatay.
Hay.
Maalinkii la dhahay odaygii Dhulbahantaa dhashay.
Marka xarashkaas idin hayaan miya?
Reerkani waa reer masayr. Yani hadda hal midaan ku tusaya, SSC hadda waa baxday, ma baxday SSC?
Waay.
Aan warkuu sheega, Puntland burburkii bay qarka u saaranta. Yacni burburka waxaan ka wadaa Mudug oo dhanna way go'aysaa, Galmudug bay raacaysaa. Buurtilo waa Garawa duleedkeeda.
Waay.
Maadaama Garawa duleedkeeda hadday Galmudug raacdo, waxaa kuu soo hadhay Nugaal.
Waay.
Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantana waa dad isku deegaana, waa dad rixim ah, dee lagama xukumi karo Qardho iyo Bari.
Waay.
Yacni sheekadu waxay noqonaysaa in Ciise Maxamuudna uu Dhulbahanta soo raaco gobolka Nugaal, soo maaha, ilaas Caanood ay soo raacaan. Marka maamul goboleed ma noqon karto gobolka Bari Iyo magaalada Qardho.
Waay.
Saas ahaan Puntland iyaga dantooda waxay ku jirtaa in Dhulbahanta ay jujuubaan, laakiin dee nin raga jujuub waxba laguma yeelayo.
Raga walaal wax ku dhaama waa la waaya.
Nin raga walaalo wuxuu Dhulbahanta waa ninkaa waalana qoriga wataa, ninkaa waalana qoriga watana inuu ku dila maahaan wax kala mid.
Waay.
War tusaale ahaan Isaaq 9 bilood baanu maryo dhiig la kala furfuran, haddana isku si xataa Ilaahay uma caabudno. Muusa bidiin Ciise.
Xoolihiinu xataa isma dhex galaan miya?
Xoolaha iyagu xataa isma dhex galaan, xataa hadday isdhex
Dadka meesha xuduud ka leediin idinka Somaliland soo xoola xaggan ooma soo daqaqama lama arka iyo kuwo kuwiin oo xagga u yar gudba.
wallahi waa hadduu xaggaas xoolo nooga baxaan way qaataan, annaguna waa qaadanaa.
Oo xataa xoola dhaqatada isma cafinayaan miya?
Nin walba xoolo dhaqatadii dhan qoryan wadanaa, xoolo dhaqatadii kaarayaashooda iyo baroonadooday wataan.
Hey. Waay.
Shalaydan israsaaseyn baa dhacday, yaa israsaaseeyey? Geeljirayaal bay ka dhex bilaabatay.
Waay oo laba.
Waa fadhigaab, waa duleedka. Tusaale ahaan Oog iyo Guumays intay isu jiraan, intaasay isu jiraan soo maaha, halkaasaan xabad iskala daalay.
Waay.
Marka yacni reer miygii baa kala guuray oo xabad isku wato. Maanta dhiiggayga dhiiggooda ii carfaya, ana dhiiggayga u carfaya.
Waay.
Ninka Isaaqa maanta wuxuu ku fakeraya, xataa kan kula saaxiibkaa Isaaqa ah ee meel kula jooga, wuxuu ku fakeraya haddaad ubaahantata inuu ama ku sixro ama ku sumeeyo ama inuu cid kuugu yeero. Wallaahi xataa hadduu safka hore nin Isaaq aniga hadda salaad igula tukanayo, waa uga baxaya, safka gadaal baan aadaya.
Oo waxaad aaminsan tahay inaan salaada laga aqbalayn miya?
Salaadaba laygama aqbalaya hadduu nin Isaaq ila tukanayo.
Mise waa xanaaq iyo baalka u qabto?
Maya, salaadaba laygama aqbalaya nin Isaaq hadduu ila tukanayo. Isku siba Ilaahay ma caabudno.
Maya, waa maya, muslimiin waaye waa qofku xatuu muslim yahay xataa Soomaali ahayn salaada waa laga aqbalay.
Muslimiin hadday yihiin, maya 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 maya, sug sug, muslimiinta kale xag jirtaa. Waxaa jirtay muslim haddaad tahay waa inaad xad yeelataa. Waryaa 2023 ummadayada markii la dhameynayay, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo ah ninka Soomaalida ugu jecel yihiin, qasuu u ooyey, Qasa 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 maxaa ka jira? Af iyo adin wuxuu uga qaban karo Sool ka dhacayana wuu ka aamusnaa. Marka aniga qof Isaaqa xataa hadduu ila saaxiib yahay, salaantiisa waa iska ilaaliyaa, inaan wax la cuno waa iska ilaaliyaa, in aan dabcan waxaan isaga ilaaliya mataqaanaa, ama wuu ku jaajuusi oo wuxuu rabaa inuu ku jaajuuso, ama inuu ku sumeeyo, ama inuu ku sixro, wax kasta ka filo.
Waay. Waay.
Marka yacni aniga Isaaq hadda haddii la dhaho Yuhuudda Ilaahay nacdalay Isaaq, aniga Yuhuuddaan xigsan lahaa.
Waay.
Tan kale jirta waxay tahay
Hadalkaas waa hadal weyn. Waay, aynu fiirino wasiirka warfaafinta Puntland wuu hadlay isagana.
Aye.
Bal muxuu sheegay isagana?
Nin horta waxaa la dhahay meelaan rabay Roomay gu daay.
Hey.
Nin horta ninkaas waa nijaas. Anuu in adeerka yahay, anaa in adeerka uu yahay weydii Maxamuud Caydiidir.
Waay. Hey. Waay.
Laba ninoo waxaan nahay Jaac Siyaad, Jaac Siyaad aan ka tagnay, Cali Maxamuud, Cali Maxamuud baanu kasii kala tegaynaaye, Shirdoon Cali iyo Faaye Cali baanu kala simanahay.
Oo in saasaas kugu dhowdiinba.
Family baanu nahay, si fiican baanu aqaanaa.
Waay. Waay.
Maalin dhaweyta runtaan u sheegay, waxaan ku dhahay SSC ka leexo haddaad nabadgelyo rabtid. Hindi baa tahay, shaqadaada iska wado, caruurtaada korso walaalo. Laakiin caruurtaada haddaad korsan weydo SSC, nin hal mid baa jirta, waxa ma jeerteen ka xishoodo adiga maxaa loogu soo dhiibaa ninka?
Waay.
Siciidani baa message usoo qoraya, WhatsAppka ugu soo qoraya, maanta tolkaacay, tolkaacay baa laleeyahay.
Waay. Aha.
Markaasuu tolkii qabanayaayo, wux allaala wuxuu doonuu naga sheegaya.
Waay. Waay.
Waa nin ord adu waa kondhoma maqashay, kondhamka marka la ismaalaa la iska tuuraa.
Waay.
Ninkaas in adeerkay ah waa u mahmaahaya, waxaan ugu mahmaahayaa in adeerow ha noqonin nacaskii tolkii loo adeegsaday, sida adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka dhille ee halkaa jooga, afkiina iyo adinkiina aan ka nabadgallo, sida kuwa horgallada iyo Hargeysa wax leefleefaya ee Faratoon iyo kuwo kale ay ugu horeeyaan, afkooda waa ka nabadgallaye. Ilmaadeerayaalow, ina Caydiid Lugatoor iyo 17-ka nijaas ee xildhibaanada ah, afkiina iyo adinkiinaba haddaan wallaahi ka nabadgeli weyno, ina Caydiidoo warrabulkacba garawaa lagugu dilaya, wiil jamaahiira lagu soo diraya oo halkaa shan xaba kaaga dhufanaya. Hadhowna xataa Dhulbahantaan iskaa weydiinayna, Jaamac Siyaad baan iskaa weydiinayna, dameer baktiyey baa tahay. Waxaa dani ka xishooda haddii adiga laguu soo dhiibayo. Ina Caydiidow damiir naga xishood, Ilaahayna ka xishood, wareedheh ka xishood. SSC 1000 nin baa u dhintay, in adeerkaabaa u dhintay, Afgaab Xirsi Cartan Boos, ilmaadeer bay ahaayeen. Afgaab waa ninkii lahaa Laascaanoo dhiig bay ku xorobaysaa, dhiiggiisii buuna ku xoreeyey. Bal fiiri, nina waa horgal, nina nafsadiisiibu wuxuu u hubeeyey SSC.
Laakiin dee wasiirka warfaafinta isaga wuxuu ku hadlayaa afka dowladda Puntland sooma?
Afka Puntland maaha.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u qoraa inuu ku hadlo ku qasab.
Mulaaxa wuxuu soo qorayaa liis ortolkaacay, weligay wax lamida ma arag. Horgalada Hargeysa jooga xataa saas ummadda uma caayaan.
Dee laba mid, laba option buu leeyahay.
Aye.
Ninka madaxweynihiisa inuu ka amar qaato iyo inuu shaqada iska casilo ka tago.
Dee waa yahay hadda maya shaqada hadda shaqadu waaba shaqo, waa muhiimadda ay leedahay.
Inuu iska casilaa u fududay sooma?
Laakiin Axmed, haddaan ku dhaho ka waran har iyo habeen tolkaas soo hacay, tolkaas soo cay, ka war walaalo, soo edab daro ayaan daro.
Hay. Maya, isaga wuxuu macnaha lagu eedeyn karaa xilka muu iska casilo, xilku iska casili karaa mogta isaga.
Maya, maya, xilku caad weeye, laakiin hadda haddii la dhaho har iyo habeen tolkaas soo cay, ka waran?
Maya, taas waa
Har iyo habeen ninkaasu tolkiibuu caynayaa, tolkiibuu aflagaadeynayaa, jaa'ifu halkaa noola fadhi.
Ninkii la oran jiray Axmed Karaash xagee u dambeeyey?
Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo kuwo kale Nairobi ay joogaan.
Hay.
Mulaaxay.
Arrinta ma ka hadleen oo wax ma ka dheheen?
Cabdirasaaq Khaliif hadda wuxuu dhahay musharax baan ahay oo doorashadiiba hadda ooda nagu soo haysa.
Musharax madaxweyne oo ECC.
Haa, isaga iyo Axmed Karaash iyo rag kaloo fara badan aan ogahay.
Way. Way.
Laakiin Axmedow, hal mid aan kuu sheego, reer SSC waxay aaminsan yihiin qofku hadduu u soo shaqeeyey maamulada goonigosadka ee hareeraha naga xiga inuunan daahiraynin. Doofaar bad iyo webi haddii la geeyo ma daahiraya?
Oo hadda Cabdirasaaq lama aaminayo miya?
Cabdirasaaq ma aamini karno because maamulka goonigosadka beelaha iyo door buu u soo shaqeeyey.
Hay.
Mana aamini karno oo yacni waxaana ku aamini karin ma yacni inuu yacni hal mid ninka sidiisaba laba maamul hadduu u soo shaqeeyo fikir xagjirnimaa buu aaminsan yahay.
Inuu afgembi sameeyaa ka yaabaysan miya?
Maanta ummadda Soomaaliyeed baa u sheegaya maamulka goonigosadka beelaha iyo door ee Hargeysa ka arrimiya iyo maamulka goonigosadka Majeertenia, labadaas hadduu ka soo shaqeeyey ma daahirayo, waa nijaas.
Way.
Tan kale Firriya uu kaga fiican yahay mataqaanaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali labadaa maamul midna kama soo shaqeyn. Waa nin ka nadiif ah maamulka xagjirnimada ah iyo fikirka goonigosadka ah. Waa nin aan ka lacag qaadanin maamulada nijaasta ah. Waa nin xaaraan aan weligii cuninin. Waa nin aaminsan qadiyadda SSC ee qanjaha u joogto. Anigayga xataa iga qadiyad adag, laakiin goonigoosad haddaad u soo shaqaysid ma daahiraysid.
Way. Adigu wax xil ama ka rajeynaysaa SSC Khaatumo iyo haddii doorasho dhacda lacala?
Why not? Waa deegaankaygii, waa dadkaygii.
Hay.
Anigu waxaan sii jeclaan lahaa wise
Ilaa iyo hadda si dagaal ku dhammaado maamul u noqotay ma tagtay SSC?
dhowaan baa ku wajahanaya anoo oodahaygii wata, waaba hataa tigidhkaygii waa haystaa, wallahi been kuuma sheegayo.
Hay. Hay.
Madaxweynaha tigidhka ii soo diray.
Way.
Laakiin anigu waxaan rabaa tolkay inuu saa u qurux badnaado, SSC ay saa iigu shidnaato. Xilku muhiimad maaha, laakiin aniga qadiyad iyo mabda' baan leeyahay. Qadiyad iyo mabda ayga baa wax kasta ka weyn.
Way.
Tagala jirta waxay tahay mataqaanaa Siciid iyo maamulada goonigosadka ee darafyada naga xiga mataqaanaa si kastay u shiraan ay Dhulbaanta ugu shiraan. Weligaa ma maqashay diinkii habar dugaag u tashaday ee dhahay war meeshii laygu tashanayay Ilaahay sooma joogin? Ciro iyo Mulaaxo meeshay annaka noogu tashanay Ilaahay sooma joogin. Midnimaan ka sii qaadayna, badhaadhaha iyagaa sii kordhaya. Hadda tusaale ahaan James Swan baan la sheekaysanaynaa, Chinaan la kulmaynaa, European Unionka noo imaanaya.
Way. Way.
Yacni SSC waa wax Ilaahay wato, maamul Ilaahay dhan u wato weeye.
Way.
Ee qofkii lugaha nagu dhegi lahaa iyo qofkii kalow waxaan leenahay adeer, waxaan Ilaahay baa wata, wax Ilaahay watana lama celin karo.
Way.
Tan kale hal mid baan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni, Mulaaxow dhegeyso, si kasta aad Dhulbahanta aad tiraahd waa u weerarayaa, si kastaad qof Hindiya aad tiraahd cay oo aflagaadee, war Dhulbahanta meeshii Dhulbahanta waa Dhulbahante. Dhulbahantana wuu ka ilbaxay Faarax iyo Maxamuud iyo balaa balaa in loo kala abtiriyo. SSC baa dadkaasi eeganayaan. Puntland iyo SSC na waa laba maamulo walaalo isgarab yaala. 6dii February go'aankaanu ku gaarnay inaan maamul ku dhisano baanu ku taaganahay. Annagu maamul baanu halkaasaanu taaganahay, aqoonsi baan leenahay. Siciid Dibiroy ama Dani Dibiroy, qayli ama ha qaylin ama sida eyda u cayntan, adeer SSC tashata, adigu tasho.
Wax maamulka SSC Khaatumo ahoo ka jawaabay ma jiraan hadalladan iyo hadda qodobadan ay soo saareen Cirro iyo Deni?
Nin hal mid aan kuu sheego, SSC waa silent killer, waxaas uma jawaabayaan.
Way.
Afhayeenkoodii baa u jawaabaya. Marka kolley dee hadde haa, xukuumadda dhan macnaha uu afhayeema.
Afhayeenkooda ma adiga? Way.
Youtuber baa u jawaabay soo maaha?
Way.
Mulaaxa anuun baa u jawaabaya dee.
Hay.
Mulaaxa hoos buu naga daawanaya, hadhow comment khaldan buu soo qoraya.
Hay.
Mulaaxaanaa u jawaabay, cid kale uma jawaabayso.
Waayahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan aynu uga.